Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahin Ataasha, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascanood ee caasimadda gobolka Sool ayaa kulan la qaatay madax dhaqameedka iyo haldoorka gobolka Sool, iyadoona kulankaasi lagaga wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa islamarkaasina loo taageeri lahaa urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaana haldoorka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool ay cod dheer ku sheegeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin ururka Waaberi. Wafdiga guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey safarkooda.
Inaan ka mid noqdo waxay ii tahay aniga sharaf weyn, waxaan muddo dheer sugayeyna weeye. Markaynu ugu fiican nahayna meeshaynu u soconno oo ah inaynu xukunno oo madaxweyne ka noqonno Somaliland, marka inaynu dhisno oo yeelno oo raacno oo aynaan waxba weydiinin waxaynu tarra mooyaane yaa horta laynooga baahan yahay.
Khayr Allaha siiye guddoomiye Cabdirasaaq, wuxuu gartay oo noola yimid oo dad badan uu kula shiray oo dal iyo dibad, guda iyo dibadba leh, in ay habboon tahay maanta in Harti uu furto urur.
Marka waa laysku wada raacay, waa iclaabinay bahalkii, waad ogeydeenoo lixda gobol ee dalka uu ka dhacay. Waxay noqotay wax indhaha lagu soo wada taago. Waxaan isleeyahay marka social media la eego, dhinac kasta la eego, xisbiga keliya ee hadda xisbiyada waaweyni ka baqayaan ama ay eegayaan waa xisbiga ah Waa Beri.
Dhammaantiin waxaan rabnaa inaan gacmaha maanta isu qabsanno, inaynu dhisno urur siyaasadeedka Waaberi. Somaliland ninkii aan xusbi lahayn talada miiskeeda waxba kama gooyo.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarkiisan uu ku marayo gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool.
In aan talo dadku leeyahay aanu dhidibada u taagno oo aanu wax kula wadaagno dadka Ilaahay wax naga dhexaysiiyey. Waxaan halkan u maraynaa oo gobolladii Somaliland oo dhan ay igula socdaan iyo raggarboodkii deegaankan u dhashay ee siyaasiyiinta ahaa, waxaa weeye talo ka beddelan tii hore oo ah talo dadkani uu wax ku leeyahay oo rasmi ah Somaliland in lagu yeesho. Haddii taa aad maanta noo wakiilataan oo aanu ka jiba keeni weyno ama wax iska beddelaan sida aanu uga soo shaqaynay ee maanta aanu ka aragno beelaha kale reer Somaliland, waxaan idiin ballan qaadaynaa in jihadii kale ee laga maarmi waayo maalintaana aan idiin raaco ee aanan Hargeysa ka qaylqaylin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan mahad ballaaran ka celinayaa sidii sharafta lahayd ee shalay aad noo soo dhoweyseen ee aad fariin ugu dirteen dadka reer Somaliland.
Madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin ururka Waaberi iyo guddoomiyaha ururkaasi.
Warwaaberi maalintaynu halkaa xafladda ugu qabannay ee Hargeysa lagaga dhawaaqay, lixda gobol lagaga dhawaaqay baynu qaadanay.
Deegaanka Nugaaleed baa lagu kala ogaan doonaa cidda codka u badisa. Innaga dhexdeennaa tartamayna.
Waanu soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedka Waaberi iyo madaxdiisaba, waa soo dhoweynaynaa, waanuna taageersannahay, 100% waanu taageersannahay.
Waaberi Cabdirasaaq hogaaminayo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Jaaniska waa ka faa'iidaysanaa, beerdarayn mayno.
Xusbigaa Waaberi himilo weyn baa loo qabaa gobollada Somaliland oo dhan, waan soo dhowaynaynaa.
Iyo wafdiga ballaaran ee siyaasiyiinta ah ee la socda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.